Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, dhammaantiin waa idin salaamay meel walbo adduunka aad ka joogtaano. Waa walaashiinu Maaruun iyo mar kaleetood. Please, kanaalkayga haddaa ka hesha, subscribe, like-ta, commentiga, dhiirigelinta waa xaggiina. Maantana waxaa inoo wadaa, intaas kadib waxaa inoo wadaa qiso cajiib ah. Qisadaasoo ugu magac daray "Ninkii naagtiisa dilay" ama "Ninkii xaaskiisa dilay". Qisadana anigaa dhageystay, telefisoonkana kala socday adi 3 sano camal ka hor ay ahayd qisada. Marka ninii naaga isqabeen, ninkii naagta afar ilmooday dhaleen, afartoodii ilmooday isla korsanayeen. Hooyada marka way shaqeynaysay, aabbahana wuu shaqeeyaa. Aabbaha marka wuxuu ka shaqeeyaa kuwa nadaafada jidadka uu ka shaqeeyaa. Hooyadana shaqo kaloo iska normal ay ka shaqeysanaysay. Marka hooyada asxaabta ee la shaqeyso qaar kamida si fiican ula soo xiriiraan. Marka rag iyo dumarba way la soo xiriiraan, laakiin nin kamid ahaa aada ula soo xiriiri jira markasto. Wuu ka shakiyey. Marka waxaa ka shakinayo ninkeediyaa ka shakiyey, ninkaas oo mar walba lasoo xiriirayo ka shakiyey. Markuu ka shakiyey, wuxuu bilaabay taleefonkeeda inuu baaro. Asoo taleefonkeeda baarayo, maseerkii wuu kasii batay. Maalintii dambe oo subax aalasey ah, ayagoo hurdada kasoo kaceen, oo taleefon message usoo dhacay oo calashaan ereyo fiican lagula hadlaayo: "Intee ma kasoo kacday hurdadii camal, hurdadii ma kasoo kacday?" Naagtaa markaas musqushay ku jirtay, taleefonkeedii uu arkay. Markuu arkay, musqushay kasoo baxday, wuu qiiliyey. Marka "Yaa waay qofka? Muxuu maalin saan ku dhahaa? Nin kale aa la socotaa." Wuu qiiqiiliyey, meesha isku dagaaleen. Marka isdagaaleen, wuu u gacan qaaday, wuu dilay. Markuu dilay, adiga ilaa amarkiisa waqtigiina wuu qornaa inay meesha ku dhimato. Naagtii way dhimatay. Wuu kala tuuraa la dhahay. Marka qoorta geed u galay. Marka geedkii hore nafta uga baxday, meel xidid yaroo waxaa jira qoorta ku yaalo hore laga dhimanayo, maybe xididkii uu ku dhuftay. Adi naagtii way dhimatay. Wuu qaaday. Markaas bijaama ugu jirtay, bijaamadeedii oo ka siibay, bac madoob oo ku riday, wuu qaaday, baabuurkii oo dabada ka geliyey, wuu la orday. Wuxuu kusoo tuuray meel webi ah. Webigii markuu kusoo tuuray, wuu soo laabtay. "Maxaa sameysaa?" Us yiri. Haye, sheeko waxaa usoo baxdabo "Naagteydii waa la ahay" inuu dhaho. "Naagteydii waa la ahay." Ciddeedii wacay, hooyadeeda wacay. "Hooyo, ma aragtay naagteydii?" Elenaa la dhahay. Marka Elen, asagana Michaela la dhahay. "Elen ma aragtay?" Markaasetiyo oo wuxuu cid dhan ciddii weydiiyey, hooyadeeda weydiiyey, ehelkii ee ayada dhalato weydiiyey, asxaabtiyo wacaya: "Elen ma aragteen? Aniga ma aqaan meelay ka baxda, waa la ahay. Afartii ilmoodna keligay waa diyaarinayaa. Intay ka baxday?" Markii dambe telefisyoonka marka qeyb wuxuu leeyahay qofka ka dhumay oo loo raadinayo. Qeybtii oo soo wacay: "Naagteydaan la ahay, ila raadiya." Markaas telefisyoonka runa umaleynaya, waa la la-yahay, intay ka dhacday? Adiga maalintii dambe sidii loo raadinayay, naag ayada shabahdo aa magaalo kale ku nool. Marka qisada Talyaaniga ka dhacday, magaalo Talyaaniga kamida oo Turiino la dhaho naag ku nool. Waxaa laleeyahay naagtii maxay ahaayeen ayadoo tareenka metro, marka metro xataa ay raacaysa waa la sheegaa. Metro lambar 4 ay raacdaa, meeshay joogtaa, ninaa la socday, ilmaheeday ka tagtay. Hooyo ilmaheeda dayacaysa, damiir may leedahay? Adiga wax walbo gabadhii waa laga sheegay. Waxaa ilmaheeday ka tagtay. Markaas waxaa laleeyahay ereyo fiican dheh, ha kuusoo laabatay. Markaas wuxuu leeyahay: "Amoore, soo laabo, ilmahaaga kuu baahan. Aniga hadda iga xanaaqsan tahay, ilmahaaga kuu baahan, ilmahaaga dartood usoo laabo." Markaasuu adiga ninkii waxaa is leedahay hadda ninkani, aniga naftirkeyga runa umaleynaya, waxaa is leedahay hooyo xun waayo, ilmihii ay ka tagtay. Dadka marka warka dhageysanaya ku jira sheekada meeshay maraysa. Galab walba waa lasoo dayn jiray, galab walba Kanaal Jingi waa laga soo daynaya. Marka dambe sheekadii waxay kusoo afxirmantabo webigii oo ku tuuray maalin helicopter iyo walaxa laga nadiifinayay. Webigii oo la nadiifinayo ilee lafa laga helay, qashinka ku jiro bahal kasoo xaaqaysaa jirto, lafaa laga helay. Marka lafihii haddii la baaray, ila lafaha haddii la baaray, qofkii wuu lahaa waa lafahana. Marka waa lafa bili aadan, ma ahan lafa xawayaan. Waa la baaray lafihiyaa. Markii dambeetood waxaa la ogaaday inay tahay naagtii Eelan ahayd oo la raadinayay, ayna dhimatay waqtigaas. Mar horeyba dhimatabo, maalinta oo waynayeyba dhimatabo. Markii dambe waa asagiyaa lasoo qabtay, waa la ogaaday inuu dilay.
Woo inkiray, inuu inkiro isku dayay. Waxaa lasoo qabtay kaamiradii baabuurka markuu subaxdii sii watay, wadada oo maray, markuu soo laabtay, wixii oo dhan waa lasoo helay kaamirada, cadeyna lagu soo helay. Alcamuum ninkii xabsiyaa la geeyey. Ilmihii saasay hooyo la-aan iyo aabbalaan ugu dhacday. Hadda waxaa gacanta ku heeya ilmihii hooyadii ehelkeedii, hooyadii hooyadeed iyo gacanta ku heeyaano. Marka qisada sidaasay ku dhamaatay. Qisadaasna bilow ilaa dhammaadaan la socday. Ani naftirkeyga ninkaa la qiiroon jiro, waxaan isdhahaya naagta waa ninkii ka tagtay. Marka gadaal dambena inuu dilay ah kasoo baxday.